War degdega: dagaal laysku ruqaansamay islamarkaana weerar adag ay soo qaadeen oo ay fuliyeen ciidamada ee dowladda Somaliland, kuwaas ay ku qaadeen gobolka Sool, gaar ahaan caasimada Laascanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, halkaasi ay isku farsaareen ciidamada beesha Dhulbahaate iyo ciidanka ee Somaliland. Guutuhu hogaamiyo taliyaha ciidanka ee Somaliland ayaa fuliyey weerar adag kaasoo lagu qaaday saldhigyadii ugu muhiimsanaa ee beesha Dhulbahaante, kadib markii halkaasi uu ka qarxay dagaal kaloo culus oo dhexmara ee labada dhinac. Beesha Dhulbahaante ayaa markii horeba loo sheegay in dagaal adag uu kusoo wajahaya, islamarkaana ay u diyaar garoobaan weerar ka dhan ah Somaliland, taasoo markii horeba ay ahayd arrin ay filinayeen. Dhinaca kalena, warar cusub oo soo baxaya ayaa sheegaya in weerarkaasi oo quseeyo islamarkaana ahmiyad gaara uu siinayo sida weerarka looga qaaday, kadib markii halkaasi ay isku fara saareen ciidamada beesha Dhulbahaante iyo kuwa Somaliland. Taliyaha ciidanka ee Somaliland Nimcaan Gaanuux ayaa hore wacad ugu maray inuusan marnaba cafin doonin, islamarkaana uusan aqbali doonin in degmo ka tirsan ee Somaliland ay iska yimaadaan inta diyaarad loogu soo dhuunto madax ka socota ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha qaranka ugu horeeyo, ay soo gaaraan, ise halkaasina ay ku dhex mushahaan. Dhinaca kalena waxay ku sheegeen caleemasaar oo halkaasi uu ka dhaco. Taliyaha ciidanka ee Somaliland ee dhammaan usoo xiray tobabar ciidan gaaraya 6000 oo dhiig cusuba, kuwaasoo markii horeba looga talagalay inay furunta hore ee la geeyo, ayaa ugu dambeyntii u dhaqaaqsay dhankayo gobolka Sool, isagoo weerar adag ka fuliyey aagga Laascanood ciidamada Dhulbahaante ee beeshaasi saldhigyo ay ku lahaayeen, islamarkaana madaxweyne Firdhiye iyo Laascaanoodba banaanka kaga ilaalinayay. Weerarka ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaare isugu jeerta dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay kadib markii Somaliland ay fulisay weerar adag, islamarkaana ay halkaasi ay ku qaaday, iyadoo halkaasi uu ka dhashay khasaaro kala duwan isugu jeertaa dhimasho iyo dhaawac. Waxaase la sheegaa warar hoosaad oo la helayo in ciidamada beesha Dhulbahaante qaar ka mid a loo qafaashay maxaabiis ahaan, islamarkaana ciidamada Somaliland ay u qafaasheen, iyadoo markii horeba halkaasi ay ka jireen xaalado adag ayaa haddana la sheegay in mar kale lasii qafaashay, maadaama weli maxaabiis ka socota ee Somaliland ay heesaan ee beesha Dhulbahante. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ee Somaliland oo markii horeba qaab diyaarsan ay u diyaariyeen qaab habka iyo qaabka ay weerarka ay u fulin lahaayeen, iyagoo markii hore la sheegay in caasimadda Hargeysa ee Somaliland ee laga soo diyaariyey habka nooca mishin ee la fulin doono iyo qaabka uu dhici doono, ayaa la sheegay in loo diyaariyey qaab military oo casri ah, iyadoo la xusay in sirdoonka Mossad Israa'iil ay ka qayb qaateen sidii weerarka loo fulin lahaa, islamarkaana uu qayb ka ahaa habdiyaar garowga iyo nidaamka system ee loo maray. Ayaa la xusay inay ahaa islamarkaana ay ka qayb qaadatay kaalin mugle sidii halkaasi loogu fulin lahaa weerar culus, islamarkaana waxa la yidhaahdo Waqooyi Bari aysan aqoonsaneyn ee Somaliland iyo Israa'iilba, Israa'iilna ay aqoonsan tahay waddan la yidhaahdo ee Somaliland. Qorshahan ayaa ahaa mid markii hore laga baarandegay, iyadoo la xusay in sirdoonka Mossad ay imaadeen caasimadda Hargeysa ee Somaliland, kadibna ay bilaabeen weerar culus sidii lagu qaadi lahaa Laascaanood, iyadoo halkaasi muddooyinkii madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugnaa ay kor kala socdeen diyaaradaha Turkiga uu leeyahay, sirdoonka Turkiga iyo Sacuudiga oo dhinaca xeebaha kaga ilaalinayay, iyo dhinaca kalena sirdoonka Etoobiya ayaa kaalin mugla ka qaatay sidii loo sugi lahaa ammaanka madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya intuu joogo ee Laascaanood. Qorshahan ayaa la sheegay inay ahayd mid lagu soo baarandegay, laakiin ay ujeedada ahayd madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya sidii loogu dhex toogan lahaa caasimadda Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee gobolka Sool, halkaasi ugu dambeyntii fashilantay, iyadoo sirdoonka Mossad iyo dhinaca kale Somalilandba ay iska kaashadeen sidii loogu dadaali lahaa in madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya intay socoto munaasabadda caleemasaarka ee salaanta si lamid ahba soo dhaweynta madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya ee salaanta laga gadoomayo. Ayaa la sheegay inay qorsheeyeen weerar halis ah, iyadoo qaar ka mid ah sawirada lagu faafiyey ee baraha bulshada ay muujinayeen ciidamo u diyaarsan xitaa inay arkaan sniperska, islamarkaana ay siteen qalabyo casri oo gaar ah, kuwaas ay u muuqdeen inuu ugu yimaaday dhinaca Turkiga, iyadoo Turkiga oo Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha ilaalada gaarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ku taageeray qalabyo casri ah oo kala duwan, kuwaasoo ay ku arki karaan cid kasta ama 100 mitir ama ilaa iyo 30 mitir wax u jirta, si halkaasi loogu adeegsan waxa la yidhaahdo shiish. Qorshahan ayaa ahaa mid ay horey ugu baareen degtay ee dowladda qaranka ee Soomaaliya, iyadoo xogo sirdoona la helaya ay sheegayeen in sirdoonka Mossad iyo Somalilandba ay qorsheynayeen sidii madaxweynaha qaranka ee Soomaaliya halkaasi loogu dhex toogan lahaa. Waxaase dhinaca kale la xusay in dagaalkan ay fuliyeen ee maanta ee saaka ciidamada qaranka Somaliland iyo si lamid ahba ee ciidamada beesha Dhulbahaante ay haayeen ujeedo cad oo rasmi ah, kuwaasi lagu doonayay in lagu carqaladeeyo halkaasi Laascaanood, iyo si dhinaca kalena.
Ciidamada beesha Dhulbahantay weerarka lagu qaaday la doonayo in lagu khasbo, sida dadka qaar ay sheegeen, in mar kale Somaliland ay ka mid ahaato. Somaliland ayaa ku andacoonaysa in weli dhulkaasi uu yahay midkeeda, islamarkaana aysan marnaba aqbali doonin, iyadoo khariidada Israa'iil ay qoonsatay ay qayb ka tahay Somaliland dhulalkeeda gobolka Sool oo dhammaystiran ilaa iyo Puntland inay leedahay Somaliland, iyadoona Somaliland ay wacad ku martay inaysan ilaa iyo dhulkaasi noqon doono ee dhul iyada qayb ka mid ah, maadaama Israa'iilna ay Falastiin ay xoog ku haysato. Ayaase la xusay in mar kale Israa'iil ay Somaliland madaxweynaheeda Cabdiraxmaan Ciro ay ka dhaadhicisay inuu fuliyo weerar ka dhana kasoo bilowdo Hargeysa ilaa iyo Boosaaso, ayna iyagu ay leeyihiin, islamarkaana Somalilanderka ay xaq u leeyihiin dhulkaas oo idilna oo ka mid noqon doono wadanka gaarka ee la magac baxay Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa isna wada qorshayaal culus oo dhaqdhaqaaqyo military oo ka dhana, kadib markii isu magacaabay inuu yahay taliyaha guud ciidamada ee qalabka sida, oo isaguna xilli ay adag yihiin xaaladaha dalka iyo duruufaha adag ay ka taagan yihiin. Waxaase la sheegaa inuu amar buuxa u siiyey taliyaha ciidanka ee Somaliland ee Nabcaan Gaan Nuux inuu fuliyo weeraro adag oo ka dhana beesha Dhulbahaantay iyo si lamid ahba xuduudaha ee Somaliland, halkaasi uu joogo taliyaha oo habeenadii ugu dambeysay muddooyinkiiba uu ka fulinayo weeraro adag uu ku beegsanayo ciidamada beesha Dhulbahaantay iyo si lamid ahba ee gobolka Soolna uu ka fulinayo mishimo adag, halkaasi ay ka jireen weeraro culus oo lagu qaadayo, iyadoo arrimahaasi ay noqdeen kuwo isku soo dulcakiran, islamarkaana ay jiraan xaalado adag iyo bilcagsi weeraro oo halkaasi ka socda. Ee qorshaha ayaa ah in gebi ahaanba laga adkaado ee beesha Dhulbahanta, islamarkaana ciidamada Somaliland ay dhulkaasi ay la wareegaan iyo inay gacanta ay ku dhigaan sidii mar kale ay sugi lahaayeen ammaanka ee halkaasi. Ciidamada Somaliland ayaa wada howlgallo culus oo military ah, kuwaas ay ku qorsheeyeen in gebi ahaanba gobolka Sool lagu soo celiyo gacanta, maadaama ay sheegeen inuu ictiraafku soo dhow yahay. Ayaa la sheegay in loo baahan yahay in ictiraafka intaan la gaarin ka hor in ay fuliyaan weeraro adag, islamarkaana gacanta ay kusoo dhigaan inta ka maqan ee Somaliland ay ku doodeyso inay tahay oo dhulkeeda. Ayaa la xuseyay in taliyaha ciidamada ee Somaliland amar buuxa lagu siiyey inuu fuliyo weeraro adag. Ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa kumaandoska ee gaarka ciidamada Somaliland ayaa lagu amray in dhulalka maqan ay gacanta kusoo dhigaan, islamarkaana ay kusoo celiyaan ee gacanta ee Somaliland, si wadankan uu dhamaystirmo, islamarkaana madax banaanidiisa marka lagu dhawaaqayo oo u noqdo wadan oo dhammaystiran, iyadoo gobolna iyo degmo aysan ka maqneen. Ayaa la qorsheeyey, iyadoo sirdoonka Mossad iyo Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, ba ay garab ku siinayaan ee Somaliland sidii mar kale ay ugu soo ceshan lahaayeen dhulalkooda, iyagoo u ballan qaaday hub iyo saanad military iyo dhinaca kalena qalab agab caafimaad oo muhiima iyo agabyada asaasiga ee muhiimka inay ka taageeri doonaan sidii halkaasi gacanta ugu soo ceshan lahaayeen. Somaliland ayaa gashay diyaargarowgii ugu dambeeyey oo ay ku weerar tagi lahayd, islamarkaana ay ku fulin lahayd qorshayaal culus oo ka dhana dhulalkaasi, islamarkaana gaar ahaan gobolka Sool iyo nawaaxigeedaba ilaa Laascaanood. Qorshahana uu yahay inay gacanta ku dhigto, islamarkaana ay ka nadiifiso dadka iyaga kasoo horjeeda.